Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan ka gadaal, Fawziye, waxaan la qabaa mahadcelintii gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badan ee, maxaan ku irahdaa, aada iyo aada noo sharfay mar walba iyo meel walbo aan tagnana sidaanoo kale un iyo si lamid ah noo sharfo. Waa mahadsan yihiin. Anigu waxaan aaminsanahay kolleyba gabdhaha iyo raggu dalka iyo dowladnimada gabdhaha u roon, dadkana dowladnimada u roonoo waa la isla ogaaday. Wiilkii gabadha isla dhashay ee soo baxay reerka midkii u roonaa waa la wada garanayaa, waana aad baana loo wada sheegaya. Waxa keliya ee marka gabdhaha loogaga roonayo waxay ahayd dee dagaalkii iyo dalka dumintiisi. Roonaan ma aha taasna, marka waa wax lagu fiicnaado ama lagu roonaado ma ahayn. Meelihii kaleo dhan oo, maxaan ku irahdaa, laga sinaayay gabdhaha ayaa ku muxuu ah karti batay. Marka gabdhuhu waa force soo socda haddii la yiraahdo oo dalka dowladnimada inay kusoo celiyaan laga rabo. Ma ayan dumin ayagu dowladnimada, laakiin dhisideedia laga raba haddii la yirahdo, insha Allah. Annaguna intii karaankeenna inta aan fursad siin karno waa siinaynaa haddii ala yiraahdo. Adigoo garanaysaan reactionary forceska faraha badan ee dalka ka jira ee gabdhaha aan wax u ogolayn, haddana muxuu ahay annaga intii karaankeenna waan dadaalaynaa ilaah idinkiisa. Taas haddii aan intaas uga baxo, dalkii waxaan u malaynaa wax badan idinkuma seegana. Waxyaabaha aan ku fiicannahayba waa facilitygan muxuu ahay mediaha ee jira, inkastoo marar badan sidii habboonaan lahayd inay u shaqeeyaan si ka duwan ay u shaqeeyaan, haddana waxay ku fiican yihiin oo ay aada iyo aad Soomaalida ugu fiicanta waxay tahay war helaa tale helaa la yiri, meel walba in warka uu gaarayo. Then qofka Soomaaliga iyo judgmentigiisa markaa inay ku xiran tahay warka kii fiican oo uu qaadanayo iyo kii aan mudnayn in la qaato oo uu iska dhaafayo qofka ayay markaa ku xiran tahay. Laakiin dalka fursadaha ka jiraahi iyo culeysyada ka jira iyo horumarka ka jira intaba waa idin wada gaarsiisan yihiin. Haddaan wax yar aan dib u laabto, runtii 2000 laga soo bilaabay intii ka dambeysay dalkeennu marxalado kala duwan buu soo marayay. Mar walba meeshii aan rabnay maynaan gaaraynin, laakiin sagaashameydii wax ka duwan oo mar walba un ka roon ayaa soo dhacayay. Inkasta oo trendiga Soomaaliya uu ahaa 4 sano, 5 sano markii la joogo, weliba koonfurta iyo maxaan ku raha bartamaha Soomaaliya, 4 sano, 5 sano, ugu badnaan 6 sano markii la joogaba in maxaan ku raha dagaal weyn oo culus oo afartaas sano, shantaas sano wixii soo samaysmay ay dib u noqdaan haddana oo ay ku dumaan ay dhacayeen. Haddana dhinaca dowladnimada muxuu ahay waxaa jirtay sheekooyinka, sheekada dowladnimadu waxay noqotay sheeko mar walba taagan oo la waxaynayo. Sidii loo soo tukubayey waa tii sanadkii hore markii ugu horreysay gudaha Soomaaliya ha lagu shiro la yiri. Intii ka horreysay waan garanaynaa: Jabuuti 1, Jabuuti 2, Addis Ababa 1, Addis Ababa 2, maxaan ku irahdaa, Khartuum, Cairo, Mbagathi. Intii lasoo maray oo dhan waa la wada garanayaa, oo ay ugu dambeysay 2009, tii ugu dambeysay Jabuuti ahayd ayadana. Marka inahaasoo dhan dadaal unbaa la waday oo dowladnimo Soomaaliyeed la raadinay. Dadka dagaalamay iyo kuwa wax qarribay lafsadoodu dowladnimay raadinayeen, meaniskii lagu raadinayay iyo wadadii la marayay unbaa waxoogaa si ka noqotay taladii. Marka in Soomaaliya ha lagu shiro la yiraaho runtii waxay ahayday arrin aada iyo aada u fiican oo go-aan fiican mar un maalin maalmaha kamid la gaaray ahayd, lianna dadkii odayaashii la isu keenay gadaalaa laga wada taagnaa, talada gadaalaa lagala haystay. Maanta wixii la is yirahda caawaba reactionsaa ka dhalanayay, maxaan ku yirahdaa, waa la socday. Marka meeshii muxuu ahaayey fariin un oo warka ku imaan lahaa si joogto ah ayaa muxuu ahay dadka Soomaaliyeed, khaasatan intii markaas Muqdisho deganayd oo dee Soomaali badankeedana u badan, aadaa hawshaas gacanta loogula wada jiray oo lagu wada shaqaynayay in uun wax dhismaan oo wax dhammaadaan oo muddo weliba ka yar inihii. Waad xasuustaan Mbagathi 2 sano ayaan muxuu ahaay fadhinay. Waad garanaysaan Carte ayadana sidoo kale 6 bilood, 7 bilood aan fadhinay. Inuun intii xoogaa ka yar ayaa Muqdisho la fadhiyey, horeyaana loo socday. Yacni wax rasmi oo dhammaystiran lama hayn, laakiin haddana dadku mature bisayl waxay gaareen ah aan hore u soconno, wixii qabyadeenna aan qaadano, baraan muxuu ahay hagaajin doonaa, laakiin aan hore u soconno. Fikirkaasaan weli ku soconno oo ah aan hore u soconno, wax badanaa naga dhiman, laakiin aan yaanan sugin Oo aanan dhihin waa inaan dhammaan helnaa ama waa inaan waxba aanan hayn. Labadaasi wax u dhexeeyaa jiro oo waxbaa yaraan haysanaa. Horu socodkaasaa lagu socday, meesha lagu soo gaaray. Annagu markaan nimiday waa fiirinay mushkiladihii Soomaaliya oo dhan. Yaa la yiri bal hala isku dayo, hala liis gareeyo. Dee liis aan dhammaanayno aada iyo aada u dheer yuu noqday. Wax walba mushkilad taagan oo in la xalliyo u baahanay noqdeen. War bal hala sii kala haadiyo oo hala soo saaro bal muxuu kuwa ugu sii dardaran. Kuwii waa tii lixdii tiir aan sameynay. Haddana bal ha lagu sii noqdo, maxaan ku ihahday, hala sii galo. Waa tii haddana markii dambe afar ka mid a aan ka soo saarnay, afartii oo ahayday amniga iyo muxuu garsoorka iyo cadaaladda iyo muxuu ahay hantida qaranka ama public financiga iyo maxaan ku irahda social economic recoveryga, waxyaabaha maxaan ku irahday tacliinta iyo caafimaadka iyo dhaqaalaha iyo waxa iyo ayagana in laga dhigo. Afartii haddana muddaan wadnay, war afartii waa nala culustay, bal aan isku sii ururino oo siyaasadeena meel loo raadiyo. Oo markii dambe sidaa hadda ku socotaa. Markii dambe waxaan mar war dadka aan soo dhegaysano, dadka Soomaalida ah maxay qabaan, walwalka ay qabaan, cabsida ay qabaan, waxa ay jeclaan lahaayeen inay arkaan Soomaaliya oo noocee u eg ayay mustaqbalka fog xataa yay rabaan inay arkaan, bal aan soo wareysano. Sidaas ayaa aasaas u ahayday safaradii aan gobollada hadba intii la tegi karay oo dhan aan wada tagnay. Gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Bakool maahana gobollada intooda kale oo koonfurtii bartamaha Soomaaliya iyo Puntland intaba waan tagnay. Anigaa tegay, prime ministerkaa tegay, speakerkaa tegay, wasiirada muxuu ah ayaa tageen, xildhibaanadaa tageen. Bal mar walba qolo walboo tagtana markay soo noqoto bal in la iswarsado, la yidhaahaye maxaa dhagaaga kusoo dhaceen, maxaa soo maqashay, dadku maxay dareemayeen. Wax badan oo ka mid a wax aada ay dadku ka cabanayeen, lianna xanuunka ugu daranoo markaas haya ayay cabirayaan dadku, oo ama laba beeloodoo meel isku haysata ha noqoto ama qola muxuu ahay xoogaa la dhibay oo cabanayso dhahaysa annaga waana laga gardanay waxaana nalagu hayaa ha noqoto. Laakiin dowladnimada, su-aalaha dowladnimada iyo waxaa markaa weydiin. Marka runtii wax badanaa kasoo baxay. Wixii kasoo baxay waxaa ugu weynaa compact documentigii maalin dhaweed Brussels la geeyey oo laga present gareeyey, oo runtii koobayay baahida gobolada Soomaaliya oo dhan in maxaan ku irahday la isku keeno oo hal documenti laga dhigo. Dabcan Somaliland oo kale gooni ayay u sameeyeen, Puntland lafsadeeda gooni ayay u sameysay, bartamaha koonfurta Soomaaliyana si kaloo gooni ayaa loo wada sameeyey. Laakiin ugu dambeystii hal document inay wada noqdaan. Of course muddada la sameynaya dad badanaa concerns qabo, dad badanaa qaba in wax badan oy rabeen ay ka maqan yihiin meesha. Laakiin waxaan haddana go-aan ku gaarnay documentigaasi documenti nool oo live ah oo berri dib u eegis lagu sii sameynayo oo wixii ka maqan lagu kordhinayo oo wixii laga maarmo laga sii saari doono oo soconayo, oo lixdii biloodba mar dib u eegis inta lagu sameeyo iyo qiimeyn la waxaynayo inuu ahaado. Yaan markii dambe kuwada go-aan ku wada gaarnay, dadkuna ay ku qanceen. Documentigaas ayaa aasaas u ahay lacagtii meesha lagu pledge gareeyay sanadkii 2011 iyo tobankii mid ay aada uma xasuusta. Brussels shiraa saas oo kale ka dhacay oo 200 milyan lagu pledge gareeyey. 200 milyan dowladdii muxuu ahay kumeel gaarkii ahayd maxaa jirtay 3 milyan iyo baraa kasoo gaartay, leanna barnaamijyadii iyo planskii iyo baahiyey meesha la geeyey oo lacagta lagu pledge gareeyey dowladda Soomaalida ma lahayn. AMISOM aa lahayd, $50 milyan ka qaadatay. Xafiiska UNPOS oo berigaa joogaa 20 milyan qaatay. Qolada Mine Action intaan qaadatay, UNDP intaan qaadatay. Yacni portfolio sidaas ay ku wada baxeen, laanna baahidii meesha la keenay lahaayeen ayagu. Markaan anagoo experiencegaas ka fikiraynayo waxaan diidnay baahi kale in meesha la keeno. Ciddii kale baahi kale qabto markeeda ha loo qabto shir kale oo haddii wax la siinayo ha la siiyo. Laakiin markaan baahida Soomaalida bes waa in lagu saleeyaa. Weliba dood dheer waxaan weli waxaan dhahnay wixii humanitarian iyo muxuu ahay waxaas weliba kuma jiraan. Waxaan rabnaahi waa issue ku saabsan recoveryga iyo developmentiga sanadaha soo socda. Weliba waxaan ku xadidnay 3da sane ee soo socoto waxa aan qabsan karno oo Soomaali ay u baahantaho immediate-ka maalgelintooda inaan helnaan rabnaa. Yacni kabacdi dalka haddii aan intaas gaarno Waxaan ka baxnay emergencygii, recoverygii intiisa badanna xataa waa ka baxaynaa. 2016 waxaan rabnaa 2017 inaan bilaawno, haddii la yidhaha, preliminary stageska oo developmentiga inaan ka hadal. Weliba waa koonfurtii bartamaha gobollada ah, goboladan Somaliland iyo Puntland haddaa laga hadlayaa, maxaan ku idhahday, in oo stageka ayagu ay ka bilaabayaan u noqdo final stageska meelaha qaarkood recoveryga iyo development in laga hadlo. Marka sidaasaa dooduhu u badnaayeen, oo markaan waxaan meesha keennay waxay u ahaayeen wax aada loo soo lafaguray, laga soo dooday, qolo walba, maxaan ku idhahday, waxeedii maxaa isku dayn inay ku jiraan. Haddana si oo loo imageka noocaasa iyo waddadaas la soo maro looga turjumaayo, haddana inaan isla keenno oo maamuladii oo dhan. Dabcan qoladii Somaliland xoogaa way naga daarteen, laakiin Puntland iyo inta kale gobollada, guddoomiyaashii gobollada oo jiray, maamuladii jiray, bulshadii ahayd, baarlamaankii, xukuumaddii, annagoo wada soconno ayaan muxuu ahay meeshii wada nimiday haddana oo present gareeyay. Marka in kooban, marka arrinta la yiraahdo safarkii iyo outreachkii aan gobollada iyo ku sameynay, waxaa kow ahaa documentigaas compactiga ee muxuu ahay Brussels aan geynay. Waxaa kale oo muhiim u ahay markaan soo wareegnay oo wararkii laysku soo ururiyey, dadka Soomaalida inay u baahan yihiin in ay helaan space ay ku wada hadlaan oo ay si un uga qayb noqdaan dowlad dhisidda, si un sidii la rabay haddii aan weyne xataa sida hadda suurtagalka uga mid noqon karaan oo aaraadaada iyo ideaskoodii ay ugu jiri karaan. Marka taas waxaan bilownay marka in aan sameyno national conferences oo aan dhahno waa dood yacni dalkan u furan. Dabcan dowladdeenu way tabar yar tahay, waxaanan diidaynaa arrimahaas inaan internationalize garayno oo mashaariic inta laga dhigo fundis muxuu ah international wax lagu qaato. Wixii marka annagu aan qaban karno ka dowladdii ahaan aan qabano, oo dadka intii aan isu keeni karno awoodda dhaqaale iyo ay noo saamaxayso aan isu keenno. Marka mar walba waxaan spaceskaas 200, 250 qofood in la isku keeno mar walba oo specific issues na muxuu ahay oo xadidan la soo bandhigo. Kii ugu horreeyey wuxuu ahaa kii judiciary reformka oo garsoorka Soomaaliya bal sidii dib u eegis loogu sameyn lahaa, maadaama oo waayihii dambe oo dhan aan garsoorkeena aan la update garaynin, marar badan garsoorkeena oo politically driven oo ahaayo siyaasadeysnaay. Bal markaan waxaan dhahnaa aan isku dayno in aan garsoorka dib u eegis laga sameeyo, elementiga siyaasadda aana bal laga yareeyo oo wax dowladda keligeed iyo wasaaradda iyo go'aan un ay ku gaaraan aanay noqonin. Shirkii ugu horreeyey u ahaa 250 qofoodaa ka soo qayb gashay oo dee dad badani oo inta fadhiya ay ku jireen. Usbuuc ku dhowaad 5 maalmood ayaa muxuu ahaay doodiisu ay socotay. Recommendations badanaa laga soo bixiyey. Recommendationska ka soo baxay meeshaas waxaa lagu sareeyey Judiciary Reform Actigi baarlamaanka la geeyey ee baarlamaanka uu baasgareeyey. Waxaa main oo ku salaysnahay, maxaan ku irahdaa, taas London shirki ahay markaan imaanaynay documentiga aan keennayna wuxuu ku salaysnahay iyadana muxuu ahaa ka oo dhinaca muxuu ahay dhinaca sectorka justiceka aan uga hadlayn. Waa ka soo gudubnay, waxaa ku soo xigay kii educationka, tacliinta Soomaaliya. Waad garanaysaan, yacni annagoo la hardamayno in aan tacliinteenna qaabayno ayaa dowladnimadii ay dhacday 30kii sano dowladda ahayn. Markii ugu horreysay waqooyi koonfur laysku yimiday, waad garanaysaan, waxaa la sameeyey waxa la yidhaha integrated syllabus. Xataa waa lagu guuleysan waa in curriculum la sameeyo. Burburkii wuxuu dhacay, burburkii aan dhihi dowladdii kacaankii wuxuu yimiday ayadoo dalku oo national curriculum full ah oo dhammaystiran aanu ka jirin, oo waxaa jirahay ay yihiin syllabus, yani set of list of topics iyo subjects iyo topicskooda iyo bes. Kacaankii aada uu shaqo badan isugu dayay halkaa in laga qabto. Curriculum Development Centerka waa tii la dhisay, guri loo sameeyey, gooni loo fangareeyey, kaalmo badan oo caalami ah lala galay. Kacaankii wuxuu dhammaaday annagoo ku guuleysanay primary educationka inaan curriculum u sameyno, oo secondary xataa weli aanu curriculum full ah oo integrate oo dhammaystiran aanu weli aanu noolahayn, laakiin primaryga curriculumkiisa uu aada u buuxo, wax walba uu u dhammaystiraya. Aniga dadkii tacliinta ka shaqeyn jiraan ahaa technical educationka, technicalka iyo vocational educationka. Manpower planning hala sameeyaa la yiri early horaantii 80-meeyadii.
Si meel laga bilaabo manpower planningki aaday u dhib noqotay, leanna dhinaca farsamada oo technical iyo vocational systemka Soomaaliya waad garanaysaan, technical institutesku waa very expensive. Why expensive u yihiin? Because a lot of consumables ay leeyihiin. Maanta o dhan biraa la jarayaa, alwaaxaa la qorayaa, muxuu ahay, shamiinta inta laqas derbiyaa la dhisayaa, waa la duminayaa, fiilaa la jarayaa, la goynayaa. Waxaasoo dhan marka waa consumables oo joogto ah ayay leeyihiin. Waxbarashadooda kuma salaysna sabuurad iyo jeeso iyo laboratory yar iyo library bas kuma. Intaasna way leeyihiin, intaasna way usii dheertahay. Marka kaalmaa lagu sameeyey dugsiyada farsamadoo dhan. Dal kasta oo sameeyey unbaan dhahnay, adiga noo rangaray wad. Marka syllabuskiisii uu keenay dugsiga Burco oo muxuu ahaay farsamada, waad garanaysaa, Jarmalka Galbeed ayaa sameeyey berigii dowladda rayidka ay jirtay. Scuola Industriale Talyaaniga sameeyey, Muqdisho ku yiilay. Kabacdi Jarmalkii Bari ayaa haddana noo yimid waagii muxuu ahay hanti wadaagga oo kii kacaanka la foola sameeyey and so on. Waxaa kaloo oon lahaynay marka intaas laga yimaado, kuwaas waa kuwii wasaaradda tacliinta hoos imaanayay. In ka badan oon wasaaradda tacliinta hoos imaan, wasaarad kasta institutekeeday lahayd: caafimaadka, planningka, arrimaha dibadda, warshadaha, mid walba institute yaroo gaar oo isaga uu leeyahay oo ku kooban baahi yaroo sidaas oo standardizationka dhib noqday. Mashruuc marka waxaa la sameey la yihaaho bal hala habeeyo. Anugu mashruucaas dadkii ka mid noqday oo ka shaqeeyaan ka mid ahaa, USAID ka kaalmeynaysay, laakiin dee kuliyaddii aniga aan joogo jaamacadda looga shaqeyn jiray hal system oo aan sameynay. Marka tacliinteenu maadaama taariikh sidaas ay leedahay oo aada u kala duwan oo secondary certificate, dugsiyada farsamada waxaa ka jirtay secondary certificate oo 3 sano lagu qaato iyo mid 4 sano lagu qaato oo isku midna ah oo jaamacaddana la isla wada tegayo. Labadii wiil ee isla bilowday laba dugsiyo farsama, mid intuu form four yahay, midka kale jaamacaddu gelaya. Marka waxaa ka jiray yacni mes aada iyo aada u dhib badan tacliinteenu. Marka taarikh saas plus intaas marka maxay keentay? Tacliintu waa meelaha laga shape gareeyo ummadaha, yacni mustaqbalka ummadani siday u ekaanayso iyo itijaaheeda iyo waxay aaminsanaanayso oo yani valueska ay xambaarsan tahay iyo waxa ay hiigsanaysa iyo aspiration, waxa dhan meesha laga shape gareeyahay waa systemka tacliinta. Haddii systemka tacliintu dal aanu u hagaagsanayn, way dhib badan tahay si kasta oo ummaddu ay wax badan u wadaagto, harmony inuu yimaado oo social harmony la helo oo development la helo. Adduunyada waad wada aragteen, inaad lacag badan haysata iyo inaad khayraad badan haysata iyo prerequisite uma aha inaad horumar gaarayso, laakiin human capital xoog badan inaad leedahay ayaa waxay prerequisite rasmi u tahay inaad horumar gaarayso. Dalalka adduunyada, Japan, South Korea, examples badan oo la tirin karaa jiro oo aan khayraad iyo kuwa petrodollarska la yirahdo khayrka ku fadhiyo iyo meesha ay adduunyada rankiga oo horumarka ay uga jiraan. Marka tacliintu haddii aan mustaqbal fog aan ka fikiraynahay waa the only tool oo aan mujtamacaani haddii laga hagaajiyo mustaqbalka dambe la dhihi karo way ka badbaadayaan waxyaalihii hadda dhacay oo kale inay dhacaan, way ka badbaadayaan. Marka saas ayaa marka waxaan ayadana qabanay National Education Conference ugu horreeyey oo looga hadlay tacliinta. Sidoo kale waa laga soo wada qayb galay Somaliland, Puntland. Dabcan Somaliland civil society u badnaa wax kasoo qalay, laakiin dowladda Puntland wasiirka tacliinta iyo tiimka tacliinta ka shaqeeya o dhan iyo way kasoo wada qayb galeen. Kii horena sidoo kale u ahaa dowladda Puntland fully ay wax badan badan ayaa xataa maqan, laakiin at least waxaan dhihi karaa the first cut oo maxaan ku rahay educational reformka dalku inuu uu galo loo baahan yahay yaa shirkaasi yaa ka yimaadeen. Shirkii labaad oo ahay, kii saddexaad oo ku xigay marka midka siyaasadda u ahay shirka political futureka Soomaaliya. Yacni siyaasadda waa waxa wax walba haga oo haddii aanay toosin wax kaloo dhan ma toosi karaan, leanna ayadaa qaribayso. Tacliintu ma toosayso, economiga ma toosayo, amnigu ma waxaysmayo. Siyaasadda hadday qariban tahay oo laysku wada haysto oo tools lagu kala adeegsado, wax lagu kala furfuro aanay lahayn, way dhib badan tahay. Marka bal waxaan dhahnay aan bilowno dooda ah Soomaaliya noocee ah ayaan rabnaa mustaqbalka inaan helno ama ilmaheenu ay helaan haddii aan annagu hadda aan heli weyno xataa. Marka foundationskii ma dhigi karnaa oo hadda doodeedii ma furi karnaa? Ayadana sidaasuu ahaa si marka ay siyaasaddu u hagaagto. Waxyaala dee iska academic oo philosophical oo doodooda aanay dhammaanaynin oo ay de iska soconayso weligeed, In oo waqti badan ay nooga dhumaan runtii hadda ma afford garin. Waa loo baahan yahay taas lafsadeeda oo maxaan ku raha philosophical discussionska iyo academic maxaa ahay aad iyo aada loogu baahan yahay. Laakiin maanta annaga qodaxaa nagu mudan oo aan rabnaa inaan iska siibno waa inaan dowlad yeelanaa. Dabcan dowladdaasi fikirka ah dowlad xun dowlad la'aanay dhaantaa ma qabno, sax maaha. Dowlad xun marka dambe dowlad la'aan lay ku geynay say kuusii wado. Marka horeba ha ka fikirin dowlad xun, ha ka fikirin. Marka horeba dowlad fiican ka fikir. Wixii aad gaari weydo oo duruufaha markaas jira ay ku saamaxayn, waa ogolaaw inay kaa maqan yihiin, laakiin adigoo hiigsanayo oo inaad berri gaari doonto og ha kaa maqnaadeen. Laakiin marka horeba meel soka ha ku caajisan, bal waxuun ha la helo, muxuu ahay, aan iska soconna ha dhihin oo maxaanku irahda ha lagu adkaysto. Marka dowlad fiican oo Soomaaliyeed oo shaqaynaysa dalka sidee ku heli karaa? Mashruucaasi mashruuc beri iyo laba iyo sanad iyo hal term iyo ku imaanaya ma aha, laakiin waxaan rabnaa dhinacii bal wuxu ay naga jireen inaan u jeesano. Haddii aan sii garguurano xataa waa gaaraynaa marka dambe, laakiin haddaan dhinac kale intaan u jeesano, dhinaca kale intaan u jeesano, 100 kilomitr xawaaraha saacaddii haddaan ku orodno, waan kasii fogaanaynaa un, soo maa dowladnimadii. Shirka oo marka siyaasadda ahaay oo aan waxaa loo yaqaano initiativeka aan u bixinay 2016, 2016 aan ku qabanay wuxuu ahaa kaa 2016. Aniga as madaxweynaha Jamhuuriyadda maanta, Ilaahay idinkiis, waa inta aan hubo, inta aan tala le, aan cod leeyahay. 2016 ka bacdi it's not me, aniga malihi, yani dad kalaa iskale haddii maalintaas la gaaro. Maalintaas marka waxa aan aniga ku midgareeyey oo dowladda qeybaheeda kala duwan oo kalena intaan ka doodnay, ayaguna ay ila qaateen, ila commit gareeyeen, waxa waaye old ideaski inaan la recycle gareynin oo mar walba ayagina aan la soo celinin. Waad garanaysaan, laga soo bilaabo 2000 ilaa hadda waxaan isku haysan jirnay waqtigaa dowladda ka dhacay extension ha loogu daro, maxaan ku irahdaye, bal waa extensionka waa dhammaaday, haddana odayaasha ha loo yeero oo ha noo soo xulaano baarlamaan. Markaan waxaan dhahnaa labadaas aan ka gudubno, no more extension, no more selection. This time 2016 waxaan hiigsanaynaa dalka Soomaaliya doorasha inay ka dhacdo, Ilaahay idankiisa. Yani dalka dhan ma ka wada dhacee, meela kooban may ka dhacee, doorasho noocee ah, one person one vote maan gaaraynaa, ma muxuu ahay, Xasan Sheekh inta na soo joojin lahaa inta taageersa Xasan Sheekh ku daba safata maan leenahay? It all depends on muxuu ahay spectrumkaas dheeraan haysanaa, laakiin selection iyo maxaan ku irahdaye iyo extension option munooma aha absolutely. Si marka taas aan uga shaqaynahay hadda waa inaan bilownaa. 3 years waa waqti aad iyo aad u kooban. Dad badani waxay qabaan waa impossible, 3 years laguma gaari karo. Annaga waxaan qabnaa haddii aan ka shaqayno oo sida saxda uga shaqayno oo dadka Soomaaliyeed ay nala qaataan ajandahaas oo ay nagala shaqeeyaan, waa la gaari karaa, waa la xaqiijin karaa haddii Ilaah yiraahdo. Weliba 3 years ma ahane, waa 2 years. Sanadka dambe ugu dambeeya waa sanadkii la waalanayo oo maxaan ku irahda orodka iyo muxuu ahay la kala gelayay, laakiin September 2015 waaye waxa dhabtaa oo maskax degan iyo caqli degan iyo annagoo maxaan ku irahda kashaashimale aan heli karna. Intaas inaan dastuurkiina ku hagaajino, ku dhammaystirno, referendum u qaadno, inaan muxuu ahay sharcigii xisbiyada aan sameyno, inaan maxaan ku irahda meel marino, inaan sameyno muxuu ahay qaabkii doorashooyinka ee Soomaaliyada maanta ku habboon inaan asagana aan sameyno yaana laga rabaa, inaan sameyno maxaan ku rahay arrintii federaalka aan meel gaarsiino oo federal unitskii oo jira meel walba taagan aan sameyno. Si waxaan oo dhan wax badan oo shuruucda aan soo sheegaya ma dhici karayaan haddii aanan federal unitsku aanay jirin. Marka inaan ayagana aan nimaado, ayagu maybe before 2016 all options are open, selectionkii aan heli karnaa, waxyaalo badan, appointments aan meel qaar ku gudbi karnaa, laakiin we need to have inaan pictureku aada noogu cad yahay. Then markaas 2016 waxaan aadi karnaa doorashooyin. Municipality ha lagu bilaabo, muxuu ahay, state level ha la gaarsiiyo, then national level ha la gaarsiiyo, hal mar ha loo wada qabto, all are muxuu ahay option. Laakiin anagu dowladdii haddaan nahay, xukuumadda, baarlamaanka, madaxweynaha, Waa tashanay, waxaan go-aan ku gaarnay 2016 waa inaan sida systemka dambe imaanayahay mid lasoo doortay waa inuu noqdaa. Marka Ilaahay idankiis arrintaas aada iyo aadaan committed ugu nahay. Waxaan u baahan nahay kaalmada dadka Soomaalida aada iyo aad. La-aantood annaga keligeen mashruuc aan intaan xambaarsanno aan meel geyn karna ma aha. Soomaaliga ama diaspora ha aado, ama dalka gudihiisa ha jooga, ama NGO ha u shaqeeyo, ama international, maxaan ku irahdaa, all of us, meel kastoo qofka Soomaaliga uu joogaa wuxuu ambassador u yahay arrintaas inaan hore u soconno oo aan mar uun aan dhahno, "Yes, Soomaaliya waxaa ka dhacay doorashooyinaa ka dhacay." Dadka nagu haysto dhahayaahay 3 sano laguma keeni karo, they have long list of reasons ayay ayaguna qabaan. 40 iyo dhowr sano dalkan wax doorasho la yiraha kama dhicin. Culture doorasho dhan ba dadku waa ka baxeen. It takes, muxuu ahaayey, sanooyin badan in dadka la barabo culturekan, muxuu ahay, doorashooyinka iyo culturekan political pluralismka la yiraa. Waa philosophical discussionska aan sheegaynay oo muxuu ahay magaciisa. Waxaan rabnaa annaga this thing has to happen, not necessarily the perfect, sida ugu fiicnayd inay u dhacaan qasab maaha, laakiin waa inay dhacaan, lianna cunug haddaanu dhalan ama koraya. Marka waa inay waxa cultureka noocaasa ah ee isdoorashada iyo termka la ixtiraamo iyo, maxaan ku irahdaa, in hore loo socdo iyo waa culture cusub, waa inaan hadda dhalinaa, kadibna aan korinaa oo saasuu ku hana qaadi karaa oo ku imaan karaa. Marka Ilaahay idankiis markaas. Marka waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed, horta jihada aan u jeednaa oo aan u soconnaa waa midaas. Codsigayga marka maanta meeshan wuxuu yahay, meel kastoo kaloo aan tagana aan ka sheegi doonaa, mashruucaas wuxuu u baahan yahay kaalmadiin inaa idinku aada garab istaagtaan guda iyo dibadba, oo aan ka maaranno arrimaha aada noo dib dhigay oo haraadiga idea, afkaarta oo reactionistiga oo haraadiga ah oo hore noo soo wada martay. Waad xusuusataa dadkeenna kacaankii markuu dhashay laga soo bilaabo nidaam oo dadku aan in badan oo dadkeena kamid a aanay aada u analyze garaynin, laakiin la iska xambaarsaday oo la isaga dhawaaqaa jiro marar badan. Yacni kacaankii intuu jiray, qofkii la yimaado opinion oo yidhahdo, "War sidaan wax loo sameynayo armaa sidaan ka wanaagsan tahay," waa garanaynaa, waa kacaandiida la dhihi jiray, waa afminshaar, waa dib u socod, waa maxaan ku yidhahdaa, iyo so on, kelmado badan, kelmadahaas oo qaarkood ay wateen riski ah qofka in loo dilo xataa oo u dhinto yaa qaarkood xataa yay wateen. Marka qofki waxbuu arkayaa markuu inuu sheego damca waa iscin, wuxuu leeyahay, "Ah, kacaandiid waayaan lagu dhihi, shib iska dheh." Literally marka tool waxay ahayd dadka lagu aamusinayay, ayadoon qof kasta aan garbaash lala dul istaagin lagu aamusinayay, si oo maxaan ku irahday psychological ah loo aamusinayay. Then markaan burburkii dowladda markuu yimid, waa xasuustaan, that culture waa soo guurinay, magacyadii aan ka bedelnay, kacaandiid iyo kacaan iyo afminshaar iyo walxaan meel iska dhignay, waa sulux, waa manifesto, waa maanacobiye, waxaasaan haddana keennay. Waa the same ideas haddana ayadana qofka markuu hadla tago, ya ma marka qaar sulux waa kelmad fiican, soo maha? Sulxu khayrun, yani kelmadihii xataa waxaa connotation oo negative ah lagu attach garay, waana aqbalnay qofkan waa sulux, marka dadku waa iska qaateen. Yacni taasi haddana waxay noqotay muddo dhan in lagu soo moodo. Waayahan dambe waa transformationka waa socdaa, haddana waxaan soo gaarnay waa murtad, waa argagixiso, waa muxuu ahay magaciisa. Haddana qof walba hadduu dhihi tago, wadaadada qaarkood, "War sidaani diin ma ahay, waxaana loo kaadiyo, waa murtad, waay murtad yaan lagu dhihin." Murtadna waxay wadataa qoortaa loo gooy wadataa ogtooda. Dhinaca kale dowladda iyo markuu yimaado, war dadkan la dulminayo oo waa muxuu ahay argagixiso inta la yidhaha la ururinayo oo la waxaynayo, seed leedihiin argagixisadu kaalmeeyaa, kan hala xiro ugu yaraan yaan lagu dhihin argagixisadu kaalmeeya, shib iska dha. Iyadoo inta wax lagu rafaadinaad arkaysaa qofka shib iska dhacayo masaajidkii dhexdiisa, inta nin iska istaago dadka hala laayo leeyahay, war inta masaajidka waa raalli ah dad laguma laayo lama dhahayo, waxaa leeyahay murtadaa ayaan lagu dhihin, shib iska dhacayo. Dadkeenu waqtiga waxaan soo gaarnay ay inay maskaxda ka xoroobaan oo ay dhahaan, "Waryaa, aniga argagixisana mihi, murtadna ma ahay, waxaad wadid khalad waa, jooji, ama waxaan waa laga fiican yahay." Sidaas daraaddeed muxuu ahaayey marar badan anaga weliba dee dadkiinan banaanka joogaa ee system adduunyadan, yacni Aad ku nooshihiin shalay daraad ma imaanin. America is 400 plus years old, demoqraatiyadeeda waxeeda aan welina waad arkaysaa waxa ka taagan oo marka qaarkood oo muxuu la isku haas iyo dadka weli dareemaya in ay grievanceska qabo oo weli dareemaya systemku inuu dulmiyey. Marka famaa baala Soomaaliya oo maxaanku irahday soo martay intaas oo weli joogtahay inaan aqbalno. Macnaheedu ma aha waxa ugu muhiimsan waa laga yaabaa physically inaan weak u nahay, financially resource ahaan inaan wax badan aanan qabsan karin, laakiin waxa asalka ah waxa waaye horta inaan maskaxda iyo caqliga inaan ka xorowno oo qofku yani constructive waxaad sheegaysa ama fikirka aad ku doodaysa, argumentigaagu at the end waa inaanu noqon mid diraayo iyo mid dadka kale aamin bax iyo balaayo dhex dhigaayo, waa inuuna noqon, laakiin muxuu ahaay inuu constructive yahay oo uu ka hadlaayo wax human life, dadka noloshooda muxuu ahay soo celinaya ama rajo abuurayo oo qofka berri xataa wax uu hiigsado u abuurayo. Laakiin intaasi marka dhexdeeda murtad iyo muxuu ahay munaafiq iyo laguma ahane. Waxa waaye qof Soomaali ah oo xor ah oo caqligiisa leh oo caafimaad qabo oo maxaan ku rahay wax wanaagsan doonayo in lagu wada yahay. Marka qaarkood banaano ka nimaado in lagu banaan baxo wax problem ahoo gaara oo muxuu ahay meeshaas dadaa joogo, muxuu ahay haddaad booqato waa banaanbaxa ka dhacayo inta kan, that's fine, ha ka dhaco as far as aan la isdilayn oon muxuu ahay qoryo iyo toorey iyo muxuu ahay la isku sidanin. Waxa ka soo haro dadku waa muxuu ahay waa expression of ideas, let them. Marka haddii kaas oona soo bixin, kan waxa fiican sheegayna ma soo bixi karo. Marka let the people say waxa ay whole provided in waxaas wax fiican yihiin, that's waxa preferable waxa ah in wax fiican oo constructive qofku uu waxaynayo. Marka horta dee waxaan idinka rabnaa marka gabdhihii Soomaalida haddaad tihiin barnaamijkaas initiativeka noocaasa ee 2016 inaan u istaagno oo aan la aqbalin hebel waaye iyo reer hebel waaye iyo intaa laga soo laabtay iyo annagaaba garanaynaba ninkan waa reer hebel, marka fikirkiisaan garanaynaa iyo dadka boxka lagu haynayo waa inaan la ogolaanin. Waxa aan rabnaa annaga waa sheegaynaa, waa cad yihiin, waa nala kala doodi karaa, sidaan si ka fiicanaa jirta waa nala dhihi karaa, waa nala waxayn karaa, laakiin waxa aan rabno u soconnaa waa waxaas. Waxa ka sokeeya markaa oo meelaha ka sokeeya laga soo laabo oo waa reer hebel iyo kanay ogol yihiin, kanay diidan yihiin, waxaan diidanahayna waa sheegnay, waxaan ogolnahayna waa sheegnay. Wixii intaas ka duwan waa nala weydiin karaa, waxaan maxaa ka qabtiinaa nala dhihi karaa, ayadana waxaan ka qabnaan sheegaynaa oo markaas nala ah, waana nala challenge garay karaa, waa laga fiican yahana waa nala dhihi karaa. Laakiin annagoon warka waxa aanan nalaga maqal oo aanan anagu sheegin ama aanan qorin oon meel ku qornayn, war reer magaal warqadu ku yaalla haliyo aan documentedka aan ahayn meeshaan dhexe oo soko laga soo qabanayo hanalaga daayo, hanana laga difaaco weliba. Dowladdu waa saas marka la yidhaha xaggee ku tiri, hala yidhaha dowladdu xaggee saas ku tiri, waa hala weydiiye bal dadka goorma ama xaggee ku qortay oo documented policy dowladdu ay leedahay oo qoran oo sidaa dhahaya miyaa jira? Ma madaxda dowladda waaweyn leadershipka meel soo istaageen yaa ku dhawaaqeen oo waxaa sheegay? Bal follow up raadraaca lagu sameeye yaana xaalkeenu noqonin faqiih tolkiis kama janno tago, xaalkeenu yaanu noqonin muxuu ahaa yaana. Waxaynan aad iyo aad u mahadsan tihiin itijaahan u soconnahay waa kaasaa. Waxaa soo hartay dalka. Runtii wax badan oo ka mid ah annagu history muddo dheer soo tixnaay oo dhib badan oo maxaanku irahday aada u xanuun badan ayaan gadaal yaan leenahay, oo marar badan waxaan xambaarsannahay baggagekaasaan xambaarsannahay oon wadanaa Soomaali haddaan nahay iyo ajnabiga Soomaalida la shaqeeyaba. Yacni waxyaabaha xafiisyada qaarkood ee hay'adaha internationalka ah sida UN oo kale aan doodahana dhex yaal hadda waxay yihiin, waxaan dhahay annaga we do not discriminate, dadku ma discriminate garaynayno, laakiin 20kii sano la soo dhaafay ee transitionka iyo muxuu dhibka lagu soo jiray, dadkii Soomaaliya ka shaqaynayay maanta Soomaaliya ma ka shaqayn karaan. We need new people. Laakiin ninkii aaminsanaa UNPOS shalay ka shaqaynayay ama UNDP joogay ama EU joogay ama meel kale joogay ee aaminsan dadka Soomaalida waxba looma dhiibi karo, they are not trustworthy, marka waa in NGO gaan yarkaa loo dhiibaa, isaguna uu muxuu ahay subcontract sii bixiyaa, mid kaloo yaroo Soomaali ah oo u sii dhiibaa oo waxba weliba issueska markay humanitarian iyo waxa ay yihiin, fine, everybody can do it haddii dee uu qofkaasi waxada ama waxdhaa, laakiin issueska dowlad dhisidda, state building issueska, politicska, In maxaan ku irahdaa la franchise gareeyo ma macquul maaha. Marka qolaa tiri shirarka hadda aan iisoo sheegay oo dhan, afarta shir oon qabanay, by the way, all of them bees dowladdu ay leedaha lagu qabtay. Hay'ad bixisay ma jirto, hal one penny hay'ad bixisay ma jirto. Budgetka yarkaa iyo resourceska yarkaa dowladdu mana aha macnaha inaan anagu diidna ma aha, laakiin waa imaan waaye. Mar walba qolaan weydiinaan dhahnay, "Haye, this is what we want, 250 qofood intaana dibadda ka imaanay, ticket waa intaan, accommodation waa intaan, venue waa sidaan, station budgetka dhan maxaa nagala qaban kartiin?" Oo intaan waa dhiibaynaa, diyaar unahay. Haye, keenay. Maya, dowladda toos uma dhiibi karna, laakiin waxaan soo marsiinayna meel soo marsiinaa, soo marsiiya. This is the time, annagu timekaan aan leenahay, datekaas shirka waa inuu qabsoomaa. Maalintii la gaaray oo dadkii dee dadka waa in la commit gareeya. Qofaad hadashay Washington jooga ama London jooga, dhahday shirkaas kasoo qayb gal, wuu isxisaabiyey, wuxuu dhaha, "Okay, dateskaasaan leenahay, please can you adjust your program inaad dateskaas shantaas maalmood weekaas Xamar inaad timaadid?" Haye, qofkii confirmation kusoo diray wuxuu ku dhaha, "Aniga am available datekaas, datekaas." UNDP na dhahday datekaas tikidhadii diyaar ma aha, marka inta kusoo noqon maan leenahay datekaagii bedel. Haddana waa impossible, ma dhihi karno. Waa u sheegnay, waxaan dhahay, "These are the dates aan leenahay, saacaddan maalintaas waxaan rabnaa dadka noocaana liiskan ku jira tikidhada inay gaaraan, kuwa gudaha jooga, Garowe jooga, Hargeysa jooga, Gaalkacyo jooga, Baydhabo joogana waqtigaanaan rabnaa inay gaaraan. This is the plan." Waayahay, muddo inta ka laaba, inta ka laaba, marka qaarkood laba jeer isku mar horta conditions aan naloo keenay. Waxaa la yidhi ABCD waa inay yeeshaa. Haye, oo adiga maxaa kaa galay, muxuu ahaaye ABCD na iyo waxaan iyo this is Somali issue, it's a local. Adiga mashruucaana naga dhexeeyo oo aan funding aan kaa weydiisana, can you come up? Maya, anaga ma yeeli karna, kan ma yeeli karna. Waa soo madaxweyne bis saas miya ahaa bis. Okay, warqada loo qoro, waa mahadsantihiin hala dhaho and let us go it, aan samaysana annaga. Mar kale yani example ugu dambeeya wuxuu ahaa kii hadda. Waxaan dhahnay Brussels la tegayaa, dadka noocaan oo dhan baa tegayo, guddiga dowladdu magacaabaysaa, organize gareeya dadkan logisticskeeda. Maya, maya, annagaa kale organize garaynayno, dowladdu intaasay leedahay, invitationskeeda waa kaasaa, laakiin bulshada rayidka annagaa naloo daayo, baarlamaanka annagaa naloo daayo, maxaan ku idhahday, gobollada iyo magaciisii annagaa naloo daayo. Waa la qaybiyey. UNDP adiga kaas baarlamaanka soo dir, adiga civil society-ga soo dir, adiga magaciisa soo dir. At the end, where it ended up? In la yiraahdo xildhibaanadii muxuu ahay hotel u book garaysanna ma laha, meel ay joogaanna ma laha, way soo degeen airportka for the last 2 hours, meeshaanay taagan yihiin. What happened? Kuwa annaga UNDP aan ku ogeyn oo lacagtii aan mar hore annaga UNSOM aan muxuu ahay lacagtiina annaga dhiibno, xildhibaanadii inaan hotelkii dejino oo maxaan ku rahaa DSA goodii aan bixino oo ay saas ku baxaan. That the last day ay baxayeen, ay noqonayeen, dalka ku noqonayeen. So this is the waxaan hayso. That's why markaan u leenahay, who is doing that? Dadkii, that is the culture in muxuu ahay ma dhiibi karo, ma yeeli karo, ma dib ha loo dhigo, ha lasii muxuu ahay ha lasii jiido maalinta wixii inay macno beelaan. Marka wixii oo qofkii halkan ka shaqaynayay ee Washington shaqadiisii muddo usbuuca inta fasax qaatay tiri dib u dhig, dee dib ma u dhigi karayo. Marka qofkaas ma ku imaanayo. Kii kale Londonna koox kala ku baaqatay, xagga kuwa kala ku baaqday. So at the end we ended up dad yaroo muxuu ahaay macnaha islahayd waxaan afkaar badan ay ku kordhin karaan oo dhan inaanay ku imaanin. Marka waxyaabahan waxaan rabaa, we cannot afford this, ma yeeli karno sidaas. Marka waxaan u baahanahay dad dynamic oo nala shaqayn karo oo nala timeka iyo deadlineska iyo waxa aan leenahay annaga oo aan u aragna inaan dib uga dhicin nala dhowro. Dhib badana markaan isku qabnaa waa un dee waana ilaalinaynaa niman meeshii muxuu ahay waxaa yimiday xag jira oo muxuu ahay ultra nationalists oo wax walba muxuu ahay ajnabiga neceb oo macaamilkiisa diidayo ina la yiraahdo waa diidanahay, oo haddana meeshaasna lagu corner gareeyo inaan fashilano oo see yeelnahay waaba laga waaye lacagtiiba gaaladii lacagtii laga waaye aan dhahnana wayna dhibe. Marka in between yaan muxuu ahay yaan u dhexaynaa, muxuu ahay yaan ku dhex soconnaa. Waxaan rabnaa marka waa ka imaanaynaa, waana nalala qabsan doonaa, waana nala fahmi doonaa. Meeshii aan anagu aan zaa'id ku nahayna annaga ogol inaan dalka ka muujino, laakiin waxaan qabnaa wax badan inaan marka waxaan rabnaa inaan joojino annaga bas inaan isku sheegno. Marka waxaan rabnaa idinka xataa inaad joojisaan.
Hadaaqi jiray, la isugu imaan jiray, laga waxayn jiray, dee meeshii ayna gey jireen bayna geynayaan. This time waddo cusub oo qodxa badan oo kurtumo badan, laakiin minimum 50-50 chance inaan guulaysanin. Laakiin mid aan ognaho shalay inta qaadnay, daraad qaadnay, maalinta ka hor qaadnay, all of aan ognahay meesha nagu dhammaynayso inaan ku noqonaa macno badan ma samaynayso. Aad iyo aadaan mar kale u mahadsan tihiin. Guud ahaan howluhu meeshaasay marayaan. Arrimaha amniga ee priority-ga aan ka qaadanay weli waan wadnaa, meeshii aan rabnay ma gaarsiisana, laakiin dee building institutions hoosaan kasoo bilownay, laakiin waxaan rajaynaynaa wax badan inay ay imaan doonaan. Wax badan oo amniga oo aada looga afeelay amniga dib u dhacay iyona sax ma ahan. Phenomenada maanta muxuu ka taagan Baqdaad ka taagan, maalin dhaweyto inta muxuu ahaay ka taagneyd halkan muxuu ahaay America dhexdeeda, Soomaaliya wax oo gooni ay ugu liidata ma aha. Laakiin waxyaabaha kaloo dhan muxuu ahay amniga taas lafsadeedana aad iyo aad dagaalkii frontiga Al-Shabaab hadda uu sii dhammaanaya haddii alla yiraahdo, laakiin midaan muxuu ahay suicide bomb iyo waxaan ahnay ayaduna waa un la tacaalkeeda uu dhammaanayaa. Safarkaas inaan soo gaabnaadana waan rajaynaynaa. Ugu dambaysta waxaan rabaa fursaddan inaan uga faa'iidaysto. Saaka waad maqasheen Nairobi wax ka dhacay, yacni waa wax aad iyo aad u fool xun. Waa wixii ka dhacay maxkamadeennii, waa wixii ka dhacay UN compoundkii magaalada Muqdisho kale iyo wax lamid ah. Ma garanayno runtii ilaa iyo hadda sida dhabta ay wax u dhaceen, laakiin Shabaab inay sheegteen ay dhaheen annagaa ka mas'uul ah yaa la ii sheegay. Marar badan wax badan oo ayagu aanay mas'uul ka ahayn ay sheegtaanna way iska jirtaa, laakiin dee reason aanan u aamini karin ma jirto inay ka dambeeyaan. There are all the reasons oo macquul ah waxayna tusinayaan inay yeeli karaan sidaa dad innocent ah oo meel fafadhiyo oo waxay galabsadeen aanay jirin inay inta yimaadaan xabado ku furaan. They did it. Shalay sameeyeen, daraaday sameeyeen, maxkamaddii yay tageen ay ka sameeyeen muxuu ah dad Soomaali oo cadaalad iyo dacwo raadinayay compoundka UNDP ka sameeyeen, cafeteriadii maxaan ku irahdaa maqaayadii Village oo aad garanayseen oo dad dhalinyaraa oo meesha inay kafee ka cabaan isugu yimiday oo dad civilian reer magaal ah weliba dadka intii ugu reer magaalsanaayeen waad garanaysaan bug dhexdooda laga siiyey. Marka nimankan dee ma aha yani humanity-ga bini aadamnimada dhan niman la dirsan. Waa arrintaas Nairobi ka dhacday, aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan u tacsiyeyneynaa dadkii dadkoodu ay meeshaas ku dhinteen, waa u tacsiyeyneynaa. Kuwa weli la haystana waxaan rajaynaynaa ayagoo nabad qaba inay soo baxaan. Guud ahaanna shacabka reer Kenya iyo wax kasta oo mashruucaas dhibkaa ay dhacay lagu xallinayo, dhagarqabayaashii ka dambeeyey lagu baadigoobayo oo lagu soo saarayo, intaba muxuu ahaay waan u taagnaanaynaa. Dowladda Soomaaliyana garab buuxa oo aan kala har lahayn ayay siinaysaa dowladda Kenya sidii loo soo saari lahaa ama cadaaladda loo horkeeni lahaa kuwa meesha ka jira. Dadka reer Kenyana waxaan leenahay waqtiga dhibka badanna waa waqtiga ummaddu inay isku duubnaato looga bixi kara isku duubnaada oo ha u dabacsanaanina cadowga muxuu ahaay dhammaanteen aan wada leenahay oo naga dhexeeyo, waana ka guulaysanayna haddii Alla yiraahdo. Idinkana aad iyo aadaad u mahadsantihiin, 100% waa mahadsantihiin. Dadaalka iyo soomaalinimada iyo muxuu ahaay iska warqabka ha sidiisa meeshiisa ha ka socdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.